Anoo waalan ma sheegin, laakiin anoo miyir qaba waxaa u malaynayaa Hargeysa inaanan kasoo dhex toosin.
Inta badan waxa la arkayay muuqaalo waxa weeye Laascaanood iyo garoonkeedii oo burbursan, iyo sidoo kale dhismayaal fara badan ama horumarar badan oo ka socday oo aan halkii ka dhaqaaqin. Laascaanood maxay ka faa'iiday dagaalkii ka dhacay Somaliland, gobolka Sool ka dhacay gaar ahaan?
Marka ardaa life aan iskugu nimi, waxaan weydiiyey ardayow, nin cadow baa tahay baan ku idhi, maxaa dhacay buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, haddaad cagaf cagafta ka carartay, maxaad furaheeda noogala tagtay? Gaariga furaheeda maad kaga tagtid meesha? Marka hadalkii baa kasoo dhacay ahaa, furaha maydan ugu dhex imaan. Kuwa Laascaanood keliya ku xiran inay muuqdaan oo ma garanaysaa ay dee la weynaadaan, ma garanaysaa, reer Hargeysa ama faamilkooda markay soo wacdaan maahe, annaga kuwayga dheel waa u dirnaa lacagta oo ma garanaysaa wayna soo weydiiyaan. Horta anigu godob aan galay ma garanayo, godob aan khaas u galay ma garanayo. Halkaas waxaa ka socday, naanasteedii hore waxay ahayd Cilmi bay ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya oo aan maanta la yeelan doono in aan inta badan indhehina ama aan ku cusbayn baraha bulshada oo si weyn aa u taqaanaan. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Qalas Maan Samatar oo si weyn lagu xasuusto dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Waan kusoo dhaweynayaa marka hore Qalas. Horta Qalas waa kuwa?
Aad baad u mahadsan tahay, Shucayb. Runaanti aad baan ugu faraxsanahay magaalo Soomaaliyeed, magaalo dad Soomaaliyeed joogaan, ay ku nool yihiin, ay leeyihiin, Jigjiga weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ma garanaysaa. Run ahaantii Soomaali maanta haddii la odhan la yidhahdo xageebaa midaysay, la odhan lahaa Jigjigaa midaysay. Inaan isku aragno aad baan ugu faraxsanahay. Qalasmaan waxyaan waa nin deegaan kasoo jeeda deegaanada SSC, gaar ahaan gobolka Cayn ama Buuhoodle hadba u taqaano, ku dhashay deegaan dowlad deegaanka Soomaalida meel ka mid ah oo run ahaantii saad ogsoon tahayba Buuhoodle waa xad, waa dowlad deegaan iyo ma garanaysaa dhanka kale oo ah maamulka Khaatumo. Halkaasaan ku dhashay, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay. Haddana halkan aan joogaa, inkastoo aan maalmihii ugu dambeeyey aan joogay magaalada Laascaanood, haddana aan joogo magaalada caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga.
Kolley dee si weyn ba dadka uga dharagsan yihiin wixii waxa weeye Laascaanood ka dhacayay iyo doorka adigu aad ku lahayd. Laakiin Qalas, intaan waxa weeye aad dagaalkana dhacan, maxaa hore lagu oran jiray? Magacaaga hore ama naanays hore ma lahayd?
Naanaysteedii hore waxay ahayd Cilmi bay ahayd, oo aan kubadda cagta ma garanaysaa aan kula magac baxay ama dhalinyarada kubadda cagta sportsku ii bixiyeen Cilmi. Nin ma garanaysaa waxaan ahaan jiray xariif ah oo ma garanaysaa dadka waliba waxaan ahaan jiray dadka taarbuunka la ciyaara, shacabka daawanaya dadka la ciyaaraan ahaan jiray. Markaasaa daraaddeed bay Cilmi lay bixiyey. Cilmiga naanas ahaan lay odhan jiray, laakiin magacayga caadiga waa Cabdiraxmaan.
Waxaan ka war haynaa in adigu aad kasoo jeedo Buuhoodle, gobolka Sool baana dee inta badan lagu dagaalamayo o la isku hayay. Bal ka soo gashay dagaalka adigu?
Anigu waxaan joogay markii hore dagaalku bilowgiisi, waxaan joogay magaalada Jigjiga oo isimada halkan ku shirayeen, isimadan halkan la joogay shirkii. Inta badanna waxaan ahay dhalinyarada isimada ka agdhow baan ahaan jiray. Shirka isimada meel kastay ku qabsanayaanna dhalinyarada ma garanaysaa ka agdhow oo jeclaa inay ma garanaysaa midnimo maanta oo kale sidaan nahay oo maanta oo kale ah ay kasoo baxdo. Jigjigaan joogay, halkan aan ma garanaysaa ka kicitamay oo aan Laascaanood ka tegey. Halganka halkan aan ka galay waa run, waxaan ahay nin dowlad deegaanka u dhashay oo dowlad deegaan kasoo jeeda. Xadka ma garanaysaa ama xaafadayadu oo ma garanaysaa dee meesha aan ku dhashay ama aan ku barbaaray ama ma garanaysaa la odhan karo maanta dowlad ma garanaysaa haddii la yidhaahdo dowlad baa ku xukunta, dowlad deegaanka noqonaysaa. Hase ahaatee wax ka weyn baa ma garanaysaa jiray oo ah dhiig. Laba ma garanaysaa wada dhashay, laba dowladood way kala geli karaan, laakiin waxaa midaynaya waa dhiig. Run ahaantii waan u dulqaadan kari waaye ma garanaysaa anoo dowlad deegaanka kasoo jeeda inaan ma garanaysaa haddana aan ka ahaan waayo ama aan tegi waayo ama aan la soo qeybsan waayo dee ma garanaysaa dareenka saaxiibadaydii ma garanaysaa ku ma garanaysaa halkaa ku shahiiday.
Dagaalka hadda uu dhacay Laascaanoodna hadda waxaa gacanta ku haya maamulka deegaanka SSC. Maxay ka faa'iideeyey deegaanka SSC? Inta badan waxa la arkayay muuqaalo waxa weeye Laascaanood iyo garoonkeedii oo burbursan, iyo sidoo kale dhismayaal fara badan ama horumarar badan oo ka socday oo aan halkii ka dhaqaaqin. Laascaanood maxay ka faa'iideeyey Dagaalkii ka dhacay Somaliland, gobolka Sool ka dhacay gaar ahaan?
Marka wax la qiimeynayo, meelihii ugu, ma garanaysaa, ugu daciifsanaa in wax laga qiimeeyo muhiim maaha. Garoomada iyo, ma garanaysaa, arrimaha bulshada, dadka, ma garanaysaa, cashuurta deegaanka ku filanba waxaas oo, ma garanaysaa, markaan horumarka usoo jeedno weli daaficii baanu ku jirnaa deegaankayga, sidii, ma garanaysaa, daaficii, ma garanaysaa, maamulku buu ku howleysan yahay, laakiin waxaasi maalin gelinkeed nagu qaadan mayso markaan usoo jeesano insha Allah. Su-aasha ah maxaa laga faa'iideeyey haddii, ma garanaysaa, aan kaaga jawaabana, midnimaan ka faa'iidnay run ahaantii, oo, ma garanaysaa, maanta sidaan nahay baan ka faa'iidnay.
Waxa weye inta badan dadka adiga ku dhaliila ee baraha bulshada waxa weye qoraalla kusoo qora waxay sheegaan in Cabdiraxmaan uu yahay in godob badan geystay, hadday noqoto dagaal afka ah, mid gacanta ah iyo arrimo lamid ah. Dadka qaar kalena waxay dhahaan ba Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dadkii inta badan afka ku-xooglayaasha ahaa.
Horta anigu godob aan galay ma garanayo, godob aan khaas u galay ma garanayo. Halkaas waxaa ka socday macnaha daafac wadan baa ka socday dhulkayga. Haddii ay noqoto in, ma garanaysaa, macnaha inaan daafacno inay godob tahay, taa anigu ma sheegayo, ma garanaysaa, godobta waxaa u taqaanaa idinku, laakiin anigu godob khaasa oo aan galay oo, ma garanaysaa, ama aan iska soo duubay oo, ma garanaysaa, dad tusaale ahaan oo kale godob waxaa noqon kartaa dad dhaawacaanu ku qabanay, dad, ma garanaysaa, maxaabiis ahaan u qabanay, in aan intaan iska soo duubo aanu layno xataa kaamara dabadeeda godob lama odhan karo. Laakiin macnaha maanan samaynba taas oo, ma garanaysaa, dadka maxaabiista sida loo dhaqminay dee waa la arkayay, indhuhu macallin waa la arkayay taas. Laakiin, ma garanaysaa, godob haddii aad idinku aad u taqaanaan in qofku deegaankiisa daafacdo, inuu dadkiisa la dareen noqdo, taas anigu godob uma aqaana. Waxaan u aqaanaa in, ma garanaysaa, waajib annaga, ma garanaysaa, na saaran oo de, ma garanaysaa, deegaankayga naga saaran inaanu maalkayga, hantidayada iyo de, ma garanaysaa, dhulkaygaba, ciideedaba daafacno. Macnaha waxaan u arkaas anigu taa guul, ma garanaysaa, noo soo hoyatay baan u arkaa ee uma arka godob.
Waay, bal haddii intaan kaga nimaadno, hadda waxaad joogtaa magaalada Jigjiga, waa deegaan Soomaaliyeed. Hargeysana sidoo kale waa deegaan iyaduna dad Soomaaliya ku nool yihiin. Sidaa Jigjiga u joogto hadda Hargeysa ma u tegi karaysaa adigu?
Hargeysa hadda maya, laakiin Hargeysa mar aan tegi karaa macnaha mustaqbalka ma sheegin, iyadoo ay isbedel yimaado, iyadoo, ma garanaysaa, dee siyaasiyiintan danaysa, macnaha danleyda siyaasiyiintan ah ee shacabkii Soomaaliyeed isnacsiiyey, in, ma garanaysaa, dee mid kale uu yimaado oo, ma garanaysaa, si laba dowladood aan u wada noolaano ma sheegin. Laakiin haddeer Hargeysa lama tegi karo oo de, ma garanaysaa, siyaasiyiintii baa weli jooga, ma garanaysaa, kuwii, ma garanaysaa, dadkayga duqeynayey, shacabkayga duqeynayey, ee, ma garanaysaa, 8da bilood, ma garanaysaa, maatadeeda qaxiyey baa weli jooga. Waxaan u malaynayaa isbeddel yimaado, isbeddelkaasna uu ogolaado in si laba dowladood aan wada noolaano, derisku, ma garanaysaa, iyo xoolo dhaqatadu sidoodii hore ay noqdaan, dee, ma garanaysaa, si Soomaali lagu yaqaanay, derisnimo Soomaaliyeed lagu yaqaanay ay noqoto mooyaane, hadda inaana tegi karayn baan u arkaa.
Waay, bal haddii su-aashaasi kale aan ku weydiiyo, lacalla haddii ay dhacdo subax aad kasoo dhex toosta Hargeysa iyadoo xaaladda sidan ay tahay, bal maxaad filanaysaa?
Waysan dhacaynba. Anoo ma garanaysaa miyir qaba, anoo waalan ma sheegin, laakiin anoo miyir qaba waxaan u malaynayaa Hargeysa inaanan kasoo dhex toosin waayadan.
Ma jirtaa maxaabiis aad dhibaato u geysateen oo ku haysan Laascaanood?
Maxaabiis aan dhibaato u geysanayna haddii jirto, kii waxaan u geysan lahayn 9ka bilood, 8da bilood magaalada duqeynayay. Marka haddii aan maxaabiis kale wax u geysanayno, kuwii la amray waxba umaana geysan lahayn, kii wax amrayba wax u geysan lahayn. Marka waa propagando. Haddii aad maqashay maxaabiis baa wax loo geystay iyo, magaranaysa, maxaabiis baa jeelka lagala baxay, wax ka jiraa ma jiraan. Intii dhowrkii boqol ee xidhnaa way xidhan yihiin. Marka horena haddii aan wax u geysanayno, dee ma garanaysaa, jiidda baan, ma garanaysaa, wax loogu geysan lahaa oo dee, ma garanaysaa, halkaasaan kaga imaan lahaynba. Intaanu soo kaxayno magaalada maana dhex keeneen.
Iminka Hargeysa waxaa jirta maxaabiis kala duwan oo lagu hayo oo qaarkood xataa dee ciidan ay ka tirsanaayeen. Laascaanoodna sidoo kale waxaa lagu hayaa ciidan kala duwan iyaguna maxaabiis ah. Bal marka waxaa jirta mararka qaar in dadkoodii Laascaanood dadka jooga maxaabiista lagu hayo halkan lala soo hadlo dadka Burcaya Hargeysa jooga, maxaabiistii lacag lagu urursado. Arrintaa maxaad adigu ka warhaysaa?
Kuwa Hargeysa ku xidhan aduma ogtahay inay dadkooda la soo hadlaan, inay saas sameeyaan maalin kasta. Iyagu qofku dhalinyarada ah markuu ciidan ahaa balwad way hoos imaanaysaa, balwad wuu yeelanayaa. Annaguna dee 400 oo qof saddexda waqti wax ka badan uma hayno, mana awoodno. Marka saddexda waqti hadduu naga helo, dee ma garanaysaa, qofka dhalinyarada wuxuu u baahanayaa balwad kale u baahanaya, sida qaadka oo kale aan kasoo qaadno, qaad buu u baahanayaa. Marka dee qaad, ma garanaysaa, maxaabiista ama askarigii meesha ku joogay ma bixin kara, dee ilaalada ahaa ma bixin karo. Annaga kuwayaga ayaan kasta waanu dirnaa sidaas si leeg oo kale. Marka dee kuwiina keliya, ma garanaysaa, kuwa Laascanood keliya, macnaha kuwa Laascanood keliya ku xiran inay muuqdaan oo ma garanaysaa ay dee la weynaadaan, ma garanaysaa, reer Hargeysa ama faamilkooda markay soo wacdaan maahe. Annaga kuwayaga dheel waa u dirnaa lacagta oo ma garanaysaa wayna soo weydiiyaan.
Su-aal kaftan aan ku weydiinayaa, nin ardaa la yidhahdaa jiro inta badan baraha bulshadana aad ka wada hadashaan, layfaf kala duwan oo TikTok iyo arrimaha baraha bulshadana aad isugu timaadeen. Maalin baa markaa waxaa jirtay aad kaftamayseen oo ku yidhi furihii cagafta miyaanaan kaga iman. Arrintaasi ma laga dabageey, see u dhacda?
Ardaa waxay ahayd, ardaa waa nin iska calool xaadhan, waa nin iska dhalinyaro ah, xirfadiisuna cagaf cagaf bay ahayd oo dee waan ka warhaynaa meesha, de ma garanaysaa, waa la iska warhayey. Marka ardaa life aan iskugu nimi, waxaan weydiiyey ardayow, nin cadow baa tahay baan ku iri, maxaa dhacay buu igu yidhi. Waxaan ku iri, haddaad cagaf cagafta ka carartay, maxaad furaheeda noogala tagtay? Gaariga furaheeda maad kaga tagtid meesha? Marka hadalkii baa kasoo dhacay ahaa, furaha maydan ugu dhex imaan. Marka kaftan bay iska ahayd. Halkan ardaa halkan baan ka salaamayaa, nin iska calool xaaran oo run ahaantii buu ahaa. De ma garanaysaa, dadkuna waxyaan way kaftamaan, dagaalkiina de wuu ogaa, waan ku kala calaf qaadnay. Marka halkan ardaa halkan aad baan ugu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqana waraysiga iyo waqtigaad noo soo hortay, Cabdiraxmaan.
Aad baa umahadsantahay Shucaabadna, sidoo kale saaxiib.